Waa dhintay walaalkay iga weynaa.
Halkani waa magaalada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 12 sano dadka deegaanka waxay wajahayaan xaalad adag. Si TV-ga Universal uu ogaado xaaladda halkani ka jirta, waxaan u kuurgalnay khasaaraha maaliyadeed inta ay dhan yihiin. Burburka guryaha diyaaradaha ay habeenkii duqeynta la dhaceen oo ay ku geeriyoodeen dad badan waa kuwan inoo muuqda. Waxaa la hadlay TV-ga Universal Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Cosman Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan rabnaa halkan inaan kusoo gudbinno dhibaatadii ka dhacday ee degmada Ceelcadde ee cadowga u geystay ee dhimashada iyo burburka lahayd. Dhacdadaas waxay dhacday 6dii bishii Julaay 2023, xilli hameyn ah oo la jiifo oo labadii hameennimo ay diyaaradahaas u geysteen cadownimadaas iyo xadgudubkaas. Waxaana halkaa ku dhintay, sidaan horay dad badan ay u sheegeen, marxuum Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo ahaa nin oday ah oo odayaasha deegaanka ka mid ahaa oo da'diisu ay u dhexaysay 70 iyo 80 ay u dhexaysay. Isagoo jiifa oo carruurtiisa dhex jiifa bamka ku dhacay, halkaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay nin la yidhahdo Maxamed Miskiinow oo isaguna dhalinyarada deegaanka ka mid ahaa oo nin shacab ahaa oo iska shaqaysto xamaasho ahaa. Waxaa halkaa iyagana ku dhaawacmay xaaskii iyo gabar yar oo saqiir ah oo aan hal sano gaarin oo Sheekh Cabdiraxmaan uu dhalay, ayaguna dhaawacii gaaray isbitaal baa loo qaaday, welina way la dhiban yihiin. Dhimashadaas iyo dhaawacaas waxaa u heliyey burbur baahsan oo ku dhacay magaalada oo si ulakaca loo burburiyey guryihii dadka deegaanka iyo shacabka ee rayidku ay deganaayeen. Caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo danaysa maaragtay in la ilaaliyo xuquuqda dadka rayidka ah inay arrintaasi ka hadlaan oo dadka xuquuqdooda iyo xadgudubka loo geystay lala xisaabtamo ciddii geysatay.
Dhacday magaaladan duqeyn arxan darro ah oo ay nagu sameeyeen diyaaradaha Kenya, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2023. Guud ahaan labadii dhacdo waxaa ku dhaawacmay dad gaarahaya 12 qof iyo labadii dhimatay afar. Waxaa ka mid ahaa aniga walaalahay oo ah aniga afar ku ah inta magaaladan joogtay. Waa dhintay walaalkay iga weynaa. Aniga waxaan ahay 70 jir, saddexda walaalahayna way iga weynaayeen. Guriga kan waxaa ku noolay laba gabdhood oo walaalahaya oo iga weynaa, labadiiba way dhaawacmeen. Marka cadowgu wuxuu noo geystay waxba noolama harin, ayagoo un kolley Soomaalinimo unbay leynayeen mooye, meesha tan Shabaab mana joogin, mana ku sugnayn, bartilmaameedna uma ahayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Sheekh Xuseen Bacle, waxayna ugu baaqeen ugu horeyn dadka u dhashay gobolkan Gedo inay garab istaagaan dadka waayay hantidoodii, halka kuwo kale oo dhaawac ah ay jiifaan isbitaalada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaa loogu baaqay xaaladan inay wax ka qabato iyo midda Jubbaland. Xilli ay la hadleen Universal waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka codsanaynaa adduunka dadkaas sabab la'aanta lagu laayay oo isdaba joogay oo hantidoodii sidaan had arkaysaan loo galay. Adduunka waxaan ka codsanaynaa cadaalad in loo helo, dhibaatadaas ciddii geysatay in cadaalad loo helo, waxna laga qabto, annagana muxuu ahaa nala qanciyo in adduunku cadaalad leeyahay si aan u ogaanno, taasna waa codsanaynaa.
Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Halkan aan joogno waa gurigayagii. 6dii bishii toddobaad 2023 waxaa weerar gurigeenna ku soo qaaday diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya. Halkan hadda aan taagannahay waa qolkii aabbe uu ku jiray, Allah u naxariisto. Aabbahay halkan ayaa lagu duqeeyey. Gantaalkii u horreeyey oo magaalada lagu dhuftay ayaa haleelay gurigiisii, qolkiisii. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay.
Xaaskii aabbo, eedo Qaali iyo gabar walaashay hooyar oo sanad gaarin. Dadkaasi 6dii bishii toddobaad 2023 falkaas aadka u xun oo wuxuushnimada ayaa dhacay. Ma aanan helin cadaalad, cid cadaalad aan ka helnana maana helin. Dowlad Soomaaliyeed nama garab qabanin, dhibkii nagu dhacay kama hadlin. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa caalamka, hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo iyo cid kasta oo cadaalad samayn karta, waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.